Aadmigu waxa uu tamarshaa tilmaan dheerna ku yeeshaa marka uu taladiis maqle, ganacsigiisa tayeysan soo tabiye, macaamiishiisa u tudhee. Tilmaantaa waxaa yeeshay shirkadeenna tayeysan iyo taanjiriinta tallaabtay ee alaabta aada u tayeysan iyo cargo soo tabinaya, waa Towfiiq Cargo Service. Alaabta aan kuu tilmaamay haddii aan kuu yaro taabto halka ay kaaga timaado, waa ilaa dalka Norway, adigoon u tallaabsan meel kaleetana tiigsan, gurigaaga timaada. Waa Towfiiq Cargo Service.
Towfiiq Cargo Service waxay xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Malmö ee dalka Sweden, waxaanay doonaysaa inay idin fududayso daabulaadda alaabaha fudud iyo gawaadhida, iyadoo ay si toosa kuugu geyn doonto dalkaagii hooyo meel walba oo aad joogto ama aad ka doonayso in la gaadhsiiyo alaabtaada. Haddaba ma doonaysaa in lagu daabulo alaabahaaga fudud ama lagu qaado gaadhigaaga? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, haddaba la xidhiir Towfiiq Cargo Service. Haddiiba aad joogto dalalka Sweden, Norway, Denmark iyo Finland, waxay Towfiiq Cargo Service idinku tala gashay wakiilo idiin fududayn doona alaabtiinna, si toos ahna lagugu geyn doono meel walba oo dalkaaga hooye ah, weliba qiimo ku raaligeliya. Towfiiq Cargo Service waxay ku taallaa xaafadda Lindleygan ee magaalada Malmo. Adreesku waa Kontanti Kontanti 4, waa halkay iska gooyaan baska lambar 8 iyo 33. Waxay sidoo kale xarumo iyo wakiilo ku leedahay Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Garowe iyo Gaalkacyo. Xarunta Hargeysana waxay ku leedahay bariga garoonka Timacadde. Haddaba wixii faahfaahinaya intaas dheer, fadlan waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda, ama adigoon isdhibin waxaad booqan kartaa barta internetka ee www.towfiiqcargo.com. Haddaba ballanteennu waa
Towfiiq Cargo Service.